Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allah soo ogola shisumku hadleen awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Berkayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma khasaartay, ma faa'iiday? SNM miraheedii ma dhumeen mise waa la kala dhaxlay? SNM maxay u dagaashay? Gooni goosad wax miyaa laga bedelay? Maya. SDF maxay u dagaashay? In dib dambe aysa god ugu dhicin. Miraheedii ma la hayaa oo guddoomiyaheedii Cabdullaahi Yuusuf ahaa waddadii uu doonayey ilaa hadda Puntland ma ku taagan tahay? SBM ogaadeen waxay u dagaalamayeen iyo Bashiir Baliloqo ninkii ahaa ma haystaan? Shacabkooda ma ilaashadeen? USSA wakiilkii Cali Mahdi waraaqaha u qori jiro Caydiid dacwo jira Xasan Sheekh Maxamuud ma joogaa oo ma ilaaliyey shacabkii Abgaal, mana ilaaliyey wixii Abgaal ay heleen oo markii Siyaad Barre meesha laga saaray? USC SS USC SNA ma dhumeen? Goormee dhumeen? Sidee u dhumeen? Maxaa keenay cagabarurada yaryarka oo ganacsatada ah? Somaliland siyaasadda iyo shacabkooda yaa u matala? Kuwa dharka iyo burka iyo diyuuradaha raramiyaa u matala? Puntland yaa u matala siyaasadda dantooda shacabka, deegaankooda, horumarintooda iyo amnigooda? Maxaa ka dhigay mid dhammaystiran? Jubbaland maxaa u matala SBM oo waddada ay ku taagan tahay oo ay ku karaamaysan yihiin qofka ogaadeenka, ama Jigjigaha ku dhasho ama Gaarisaha ku dhasho ama ha ku dhasho Muqdisho ama ha ku dhasho Hargeysa, magaalada uu leeyahay oo sida xorta ugu nool yahay oo ay ku sharfan yihiin? Maxaa ka dhigay in la ilaaliyo ummadda Ogaadeen? Maxaa ka dhigay in la ilaaliyo ummadda Isaaq oo ay dheeri qaataan? Maxaa ilaaliyo ummadda Majeerteen SDF oo kalifay inay karaamaysan yihiin, waxoodana leeyihiin, dheerina qaataan? Oday Majeerteena oo Muqdisho jooga, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wiil Isaaqa oo Arabsiyo ku dhashay iyo wiil kaleo Isaaqa oo Buqdharkaynan ka imid leh ayaa waxay taagan yihiin: "Qofii cod baan ku guulaysanaynaa, qofii cod baan ku guulaysanaynaa." Waxoodiina meel bay u yaalaan. Marka laga soo tago Daarood iyo Hawiye, oo Daarood wixiisa haysto oo Isaaq wixiisa haysto oo Abgaal wixiisa haysto, waa qolama qolada dhuntay oo gabdha iyadoo daama buurbuuran oo ayaku da-dooda ay jir haddii u badato 25 sano jirta, gabar 25 sano jirto Habar Gedira ayaa kaaga sheekeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud birmada waaye, ka hor leexo, Xasan uma dhowaa kartid. Gabaray, kuma caayaye, always gado, always gado, xogtaadu waa always inaad gadatid, nina goobo, laakiin ha nooga sheekeynay siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanidi. Haddaba waxaan rabnaa inaan dib usoo noqono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ilaaliyey USSA wixii la dhihi jiray Cali Mahdi uu sameeyey. USSNA maxaa ku dhacay? Meeqa geeday ka soo dhacday? Gadaasheed yaa bedelay? Dadkii ka midka ahaa USSNA waxay joogeen Balidoogle ilaa Buurhakaba, influencega siyaasadda Baydhabo wax kula haayeen, waxayna joogaan Kismaayo. Yaa ka nool? Sidee loo qarxiyey? Markii uu Caydiid meesha ka baxay, Xuseen Caydiid ma wuxuu dhaxlay xoolo aabahiis lahaa mise wuxuu dhaxlay boqolaal kun oo litir oo dhiiga wax la waraabiyey oo aabahiisna uusan lahayn, isaguna uusan gaar u lahayn? Miyuu dhaxlay? Ma ogsoon yahay caawa? Maba garanayo. Allaha soo hanuuniyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxay u doora waayeen Puntland Cabdullahi Yusuf markuu meesha kasoo tegey?
Wiilka Cabdullahi Yusuf maxay u dooran waayeen? Way loogu qoordayaa oo loogu dayaa, duntiisa loo eegaa qofka qabanaya xilka. Cabdiraxmaan Tuur markuu dhintay wiilkiisa yaa qaatay? Siilaanyo markuu dhintay wiilkiisa miyaa qaatay? Cigaal markuu dhintay wiilkiisa miyaa qaatay? Maya. Dadku waxay u baahan yihiin qof u qalma oo hogaamiya. Haba sii kala ahaato, xalka saxda ah wuxuu yahay in aan isxisaabino haddaan Habargidirnahay, si aan u ogaano waxaa nagu dhacay waxay yihiin. Fiqi waa kuma? Jaamacadda Suudaan baan ka soo baxay. Maxaa ka qoseeya dalkan markii loo dagaalayay jaamacadda Suudaan? Maxaa ka qoseeya? Mahad haye, niman ganacsatahan u shaqeeya. We don't care haddaa ganacsato u shaqaysid. Ummadda kursigan iskale waa boqolaal iyo boqolaal kun, millions qof waay, milyan qof waay. Adiga maxaa ahayd Odowaa? Maya, aniga waxaan ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud jaamacadu dhigayaan ka soo baxay. Ma sax maaha inaana matishid. Saabir Nuur Suuriye Ingiriiskan kombyuutar gaday, sax maaha inaa mana matishid. Saadiq John xagee ka timid? Aniga nin yaran ahaa, waa iska tegay Soomaaliya, kadibna dukaamaan kulaha South Africa, kadibna Ingiriiskan tegay. Sax maaha inaan xukuntid. Maxaa yeelay meeshan waxaa jooga nin yaqaana wuxuu u dagaalayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin yaqaana cidda uu la dagaalayo, nin qori watay 91-kii, dadkii la challenge garaylayo Habargidirta ahaa 90% waa dhinteen. Kuwa noo matalayahuna ma ahan kuwa ku yimid bir la dhalaaliyey oo la kululeeyey oo la waraabiyey, ma ahan. Waa kuwa aan awoodin haddii ay wax ku soo dumaan xataa inay iska qaadaan. Waa kuwo u haystay siyaasadda in qof loo daba fariisto. Waa kuwo ayakoo la isticmaalay sida kondomkii la tuuray hadlila. Waa xishoonaynaa annaka. Siyaasaddaba waxay u haystaan. Fiiri, shalay baarlamaanka Minnesota oo 67 iyo 67 laga rabo labada xisbi ayaa waxaa xoogaa hal qof batay xisbiga Republicaanka. Hal nin oo Canada jiray oo xisbiga Dimuqraadiga 4 sano Canada jiray ayaa waxaa laga diiday sharci ahaan 4 sano oo Canada deganaa. Laakiin aniga Habargidira waxaa ii talinaya nin 4 sano dibadda jiraya, sanadka shanaad imaanaya, soo xil doonanaya. Bal fiirso, nin boqolkii cimrigiisa 70% iyo 80, 80%, 90% dibadda ilmihiisa la jira ayaa wuxuu sheeganayaa inuu maamulo dadkan masaakiinta. Laakiin Minnesota waxay iska diideen 4-tii sano ugu dambeysay wuxuu deganaa Canada. Sidaa awgeed sax maahan inuu baarlamaan member ka noqdo Minnesota. Sida loo xisaabtamayo, labadii xisbiyaa tartamaya, labadii xisbiyaa midaa shalay baarlamaanka iska tegay keligood, xisbigii Republican keligoodaa tegay. Markaasaa Georgia xaggan waay alle waa la tartamayaa. Laakiin weliba waa dad xisbiya bahalkii le, sharciyad badan celinayaan, maxkamad le ah, waxay u tartamayaan si aan caadi yahayn. Laakiin afar wiiloo yaryar iyo afar gabdhoodoo Habargidira ayaa waxay leeyihiin birmada Xasan Sheikh ma la taaban karo. Laakiin ma soo helaysid afar gabdhood oo Abgaala iyo afar gabdhood oo haddii Ilaahay ku wiiloo Habargidira oo Abgaala oo nin Habargidira taageeraya inda weligaa ma soo helaysid, mana soo helaysid. Majeerteen waqti ku dhuminaya Isaaq saxa ma helaysid. Laakiin Majeerteen shaqataga oo xoogaagan Habargidirta wax ka jajabsanaya oo ninka Abgaaloo meesha jooga wax la cunaya, ama ninka Mariixaanoo yimaada ama ninka kaleo yimaada wax la cunaya, waa helaysaa. Laakiin ma helaysid hadday gobollada dhexe joogaan. Calal aqal waxaan dhihi karaa nimankii sameeyey Galmudug markii hore nasiibkooda wuxuu ku xumaaday Galmudug Gaalkacyay ku ekeed. Xilligaas lalama garanayn basaan u maleeyo in Galmudug oo dhan meelaha laga sameeyo. Nimankaas waxay calal aqal waxay ka dambeeyeen USA SNA dii hore ayay ka dambeeyeen. Miraheedii saaka waxaa u baxsanaya cagabaruurtii Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Dam Jadiida ay wadata, Kaarana la iga wataa, Mawlaca Muxudiin celiyaa la iga wataa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay in si dhaba aan u xisaabinno dadkanaga. Caawa haddaan su'aalo qofka cayrkaa, walaalow, adigoo cayra, Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu dagaalkan iclaamiyey ilaa hadda meeqa sargaal ayay Abgaal dhexdooda ku dileen deegaanadooda? Wallaahi laba saruura, laba yabar kacaa, hal hayaalaa, hal habaar, saasuu kuley, ma yaqaano, ma xisaabinayo. Sacad meeqaa ka dhimatay dagaalkii la iclaamiyey Xasan Sheekh markuu mid ilaa hadeertaan? Waa dameer dhintay waaye, cid u xisaaban tahay male, boog laga qoraayo male, qof ku xisaabtama male. Haddii lagu xisaabtami lahaa, gabdhaha Habargeed Muqdisho ma ooyin. Garta Saleebaan meeqaa ka dhimatay? Maxay u dhinteen? Cayrkii dhintay imisuu la egyahay? Saruur imisaa ka dhimatay? Kuwii dhintay ilmahoodii Muqdisho joogay sidee loo galay? Waxaa la rabaa, wuxuu moogsoon tahay xisaabay ku socdaan, waxba iskama imaadeen. Geel layskama helo, geel layskama helo qurqurux badan oo baarqabkiisa wata, ilaa ragaa waqti soo geliyey. Geel layskama helo, ama dhiigaa lagu helaa ama dhibaa loo maraa oo waqtiyaa la geliyaa oo waa la kala dhaxlaa oo sida loo kala dhaxlaa loo ilaaliyaa oo irmaankiisa lama gowraco. Haddaba saa u fahamto warkaygan, caawa ma soo helaysid qof Habargeeduray u qoran tahay inta qofuu Abgaal dhexdiisa ku dhimatay, ciidankii Caws Weyne ku dhintay Habargedirta ahaa, jeexjeexa ciidankii Mahad u diray, ciidankii ninkii Habarji u watay, ciidankii raggii saraakiisha bararka lagu dilay meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, yarkii kale Abga ceelka lagu dilay meeshii la dhihi jiray. Imisaa Habargiraa qarax isu dhigtay? Kuwii qaraxyada isu dhigay maxay isu bedeleen? Imisaa Muqdisho joogto Shabaab la dagaashay? Kuwii Muqdisho la dagaalo Shabeellada Hoose ku dagaalamay oo calooshu wada qalan tahay, ilmahoodii ma la qixiyey? Ma xisaabtamayno. Gabar yar oo naasuhu maarata dhucdhuc yihiin oo xafiisyada dowladda ka qaraabata oo Habargediraha ku soo qoraysa birmada ka hadal, birmada fiiri. Xataa akhlaaqiyaadka waxaa nagu dhacay na taariikh dadkan ma haysaa? Maya. Maxaa ka dhintay? Ragaa ishaya ma ka warqabtaa? Maya. Naga aamus, naga aamus gabaray, hana horkicin. Waxa oynaya gabdho waaye. Naag Habargeeraa soo qoraysa Falastiin Allah u gargaaro, adaaba Falastiine. Fiiri, waa ku dabagedisan tahay, ilbaxnimadii si qalada u gashay, waa gumoobeen. Waa fiiri, dadkan lagu leeyahay waa la midabta kooray, ma la midabta koorin, waa la isirta kooray. Dadka lagu leeyahay sidaanoo kale u dhaqmeen. Walaashiis haddii la kufsado wax weyn uma arko, laakiin wuxuu u arkaa cidaha kale wixii loo dhibo. Naaga badan oo Habargeera waxay soo qorayaan wax aan macno lahayn: Falastiin Allah u gargaaro, kow, birmada Xasan Sheekh waa fiican yahay, labo, Batuulo Gaballe maxaa laga rabaa? Waa gartay. Gabar Isaaqo ooynaysaan arkay, waa la ooyi. War hawa adiga dadkaagii yaa waayo? Adiga cidda kaa ooyin badan Habargii haddaad tahay, adoo naag cayr ah, yaa kaa ooyin badan? Dadka yaa kaa ooyin badan? Maxaa usoo qaada laadahay? Kuma kalsoona. Fiiri, qofka marka la gumeeyo, gunnimada lagu sheegayo waa la qabatansiiyaa. Waa qabatansiiya Xasan Sheekh Maxamuud, waa qabatansiiyey, waa tolay. Maxaa yeelay gabadha saa u hadlaysa walaalkeed waa kuwan cagabaruurta ee Xasan Sheekh Maxamuud ou kufsaday waay, ciyaalkan ou kufsaday waay, ee waana kufsaday xataa dheela beerka baruun uga dhuftay. Markaasay afkiyaa kala taagan. Mid weyn oo baruun, cunug yaroo meel mara baruun ku dhuftay, bab inta dhacay aadi xataa sooma dhihin la hadirta. Sidaa awgeed, walaalow, waxaan kaa rabaa, waxa Isaaq badbaadiyey waa in jabhadoodii ujeeddadii ay u dagaashay Hargeysa ay ka hergashay, iliidkooduna ay qaateen. Waxa Majeerteen badbaadiyena waxay tahay jabhadoodii oo xataa jabtay, natiijadeedii ninkii markii Cabdullahi Yuusuf uu soo baxay, natiijadii miraheedii inay meel la fadhiisteen. Kadibna uu Siciidani yidhi 82-dii wixii nagu dhacay mar labaad kama yeelayno, Daarood kasta ha ahaado, Mareexaan kasta ha ahaado, inay nagu dhacdo. Habargidir 82-dii wax Majeerteen ku dhacay ka badana ku dhacaysa, 88-diina ka badana ku dhacaysa, 90-meeyadiina ka badana ku dhacaysa, 2000-na ka badanaa ku dhacaysa, iyo 10-kii ka badanaa ku dhacaysa, iyo 20-kii ku dhacaysa. 30-kaa loo socdaa, dadka naga waa ooyayaan. Markaasaa afar gabdhood Oo haddii Ilaahay ku roon yahay xafiisyada ka qaraabta, oo haddii Ilaahay ku roon yahay macno badan aan lahayn, taariikh aan lahayn, history aan lahayn, xafiiska simadaan ka soo baxay, afar weli afar gabdhood aan noo sheekaynayo. Markaasaa weliba iska dhigi laanahay, yaa afartan hadlaysa, yaa naga dhiciya, yaa kaa dhici lahaa? Goormee dhuntay adiga? Goormee dhuntay? Lost, waa dhuntay. Waxaan u dagaalanayaan dhuminay 10 maraan dhuminay. Weliba inaan noolaanaaba qaladaba, inaan qabiil jira ahaanaaba qalada sii jirno. Waxaan dhuminay markii aan dhahnay Caydiid waa dhintay, oo boqolaal Caydiid jabhadda ugu horreeyay ayakoo ay joogaan, wiil Maraykan ka yimid oo xataa xog aan ka haynin, marka aabbihiis la goobay wax loo goobay. Qaladaadka la galay kamid ahayd. Qaladaadka aan galnay waxay kamid ahayd haddeertaan ugu dambeysay ciyaal cagabarura inaan daba dhigano mas-uuliyaddanada intuu u dhiibnay, inaan daba dhigno oday haariba oo nahjigiisii ku socda, oo hal qof oo USC SSA ahaa aan ka taganaynin, Yaxya Camar uu la taliyo u yahay. Laakiin annaka ma hayno hal qof, inkastoo dhimashay u bateen markii hore, haddana Cabdullaahi Yuusufba waa dhintay, laakiin Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tegey nahjiyuu ka tegey ah in la ilaaliyo godkiina aan lagu dhicin, dhulkooda ay ilaashadaan, dantooda ay ku xisaabtamaan, waxa Majeerteen dan ugu jirta keliya ay ku xisaabtamaan, ay isdhowraan sida biciidka ay u daaqaan, il ku daaqaan, ilna isku dhowraan. Sidaasuu uga dhintay ninkii la dhihi jiray halkaasna Somaliland lagu ilaaliyey. Cigaal oo xataa jabhadda aan kamid ahayn aa bilaabay, "Maya, maya, aniga Xamar haddii loo noqonayo gees baa idinkaga baxayaa, ma doonayo in Xamar loo noqdo." Waa ku qabsaday, nahjigoodii u raacay, say u socdeen u raacay. Laakiin annaka hadda fiiri, midkaan safiirow ahaa laleeyahay Ciro, Ciro saakay ma bedeli karo. Maxaa yeelay ilmihii lagu koriyey, kuwii ay dhaleena lagu sii koriyey, way la qabsadeen. Laakiin oo shacab iyo oday iyo hooyo iyo gabar ayaa dareensan oo haddii wax yaroo culaysa la saara dareemaya in ay sax ahayd waxay goongooska u qaateen. Laakiin Habargidirta waa la shiiday oo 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 la shiiday. Markaasayse ilaa hadda waxayse kala garanaynin nin dhano weyn oo 60 jira ama islaan 60 jira ayaa waxay soo qoraysaa. Waa wareereen. Ilma Cayaar Jecel heestay qaadeen ma fiicna. Ninka saa dhahaya, wallaahi bilaahi tallahi, walaashiisa oyeysa, walaashiis ina adeertiisa oyeysa. Cali Maxamed Jamcaale oo kale waay, Xaliime Maxamed Jamcaale ooyeys oo kale. Macnaa example saasan ka wadaa. Maxamed Jamcaale iyo Cali Jamcaale maxay isu jiraan? Waa laba soo maha? Axmed Diiriye iyo Faarax Diiriye, Jaamac Yuusuf iyo Cali Yuusuf, saas oo kale. Wallaahi bilaahi tallahi, rag ah waxay ku leeyihin ilma Cayaar Jecel wicilo waaye. Fiir, walaashiisa oyeysa, waa aamusila. Ma la dhihi karaa marka dadkaas waa nasab? Nasab maahan. Dowladnimada oo lagu kala adkaado, qolana boona laga dhiga, qolana nasab. Weli Habargedir maba dareensanaba, maba dareensanaba. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, macnaha qoryo xagga naga dhiga, wax kale xagga naga dhiga, in la helo war talaa tala helee, inaan helno waxa Majeerteen u dagaalameen waa la yaqaan, Isaaq waxay u dagaalameen waa la yaqaan, waxay Ogaadeen u dagaalameen waa la yaqaan. Annaka maxaan u dagaalanay? Macnaa anigu SDM ma soo qaadanayo. Maxaa yeele SDM markii USC SN magaaladoodii tagtay, SDF lagu sheegayo sayr faatay dhulkoodii joogaan, UC Muqdisho qabsatay, SBM ay timid, kadib waxaa la asaasay SBM, baalka SDM. Markaas kadib ayaa si nabada ayagoo baabuur wata SDM ay kac ariirow surun hunduraay haddaan kacay waa kasa aniga bacdal Siyaad Barre markii la saaray kadib wax la sameeye waay. Waxaasoo dhan danka malehi. SNF a kamid oo Mareexaana, balaayo boqolaala kamid waxaas kama hadlaayo. Laakiin jabhadihii Siyaad Barre la dagaalaan ka hadlaa, tii ugu xooga badnayd iyo weliba qabiilkii ugu khatarta badnaa ayaa mirihii dhumiyey. Waxay u dagaalameen gabar aan garanayn magacaa Xaliimo, magacaa Fartuun, xaggee joogtaa? Muqdisho. Yaa taageersan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma nagu qasbaysaa? Ma taqaanaa Xasan qofka uu yahay?
Sideed noo hogaamisay? History ma haysaa? Ma taqaan history? Marka qaarkood waxay la soo fadhiisanaysaa Siyaad Barraa ka hor dalkan waxba kama dhisnayn, Siyaad Barraa waddooyinka dhisay. 1969-kii habeenka Cali la duugaayo ninka la leeyahay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Muqdisho shay u agtahay fiiriya, nadiif waa caddahay, guryaha dhan waa qurxoon yihiin, waddooyinka clean waaye, YouTube ay ku jirtaa. Ninna magaalo ma dhisi karo, ninnana magaalo gaar uma yeelan karo. Haddii Xasan uu magaalo gaar u yeelan karo, Siyaad Barre markuu tegey meeshii la dhihi jiray Garbaharey, waa siga shaatiga weynaay, muxuu wax u dhisi waayey? Hadda Farmaajo hal askari mushaar ma sii karaa? Waa ka joogay meeshii la dhihi jiray Cabdiqaasim in lasoo salaamo ma ahane. Hadeertaan caawi buush ma dhisi karaa? Sheekh Shariif caawi 20 nin askari mushaar ma sii karaa? Waxa wax laga qaadayo, wax lagu haysto waa dadka. Waxa macna lagu sameynayo waa dadka. Dadka Xasan Sheekh ma xukumo oo Soomaaliyeedna Abgaal ma xukumo Xasan, ee waa qoodiyaa ee Habargiiru xukuma Xasan. Isaaq ma xukumo Xasan, ee kuwa shaqataga oo Habargiir la dilaa u jooga. Majeerteen ma xukumo Xasan. Waxyaabaha macnaha aan aniga waxa zaa'idka noo ah annaka oo dhibaatada waxay tahay, kii igu calafka ahaa ee ogaa cidda ku calafka ah ayaa waxaa ila dilaya Isaaq shaqataga, Majeerteen shaqataga, Raxanweyn shaqataga, Ogaadeen shaqataga. Nin habaawaha kuu jooga Xamsaa Daarood boos kasoo matalaa. Daarood laakiin waa garanayaan, ma qoraan waxaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Ogaadeen xataa waa anfici waaye, marka horena Daarood anfici waaye. Daarood marka waa faahimiin. Waxaa u kala saaran Daarood lafaha iyo faa'iidada waa u kala saaran yihiin. Habargidir waxaan u kala saarnayn lafa iyo faa'iido. War Galmudug waa lafihii. Caawa Qoorqoor 10 shilin ma joogo, 10 shilin ma joogo. Guddi ma haayo, golo ma dhisi karo, hal degmo ma magacaabi karo, degmo wax uma samayn karo, miisaan siyaasadeed ma lahan. Waa isxaraashay, waa isxaraashay, raqiisu isgaday. Ha wuxuu iibiyey oo la baxay hal labadii xaniyo ku jirta u iibiyey. Laba guddiga, laba doorasho guddiga ku lahaa nimau siiyey.